Iyo khilaafka Somaliland oo dhan la dhex dhigayo in loogu gogol xaarayo sidii shacabka Somaliland, ama aan idhaahdo Isaaqa, yacni sidii loo aqbalsiin lahaa inay midnimadii Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan. Waxaynu ognahay hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha Somaliland ama siyaasiyiintooda waaweynba aan dhaho, waxaan rumaysanahay inay xilli hore ka qanceen in gooni isitaagga Somaliland uusan suuragal ahayn. Waayo marka Dhulbahanta uu ka go'o, marka Godobiirsi laga gooyo, marka shacabkii la kala googooyo, dee qabiil keliyihii dowlad ma noqon karo. Marka waxaan isleeyahay waa daawadii siyaasadeed ee loo qoray shacabka Somaliland. Aniga waxaa halkaa ka dhacay waxaan u arkaa inay tahay arrin siyaasadeed oo mustaqbalkeedu uu ummadda Soomaaliyeed anfici doono, oo halkaa ay ka dhalan doonto midnimadii ummadda Soomaaliyeed halkii ay kasoo bixi lahayd in ay tahay. Arrimaha Laascaano iyo Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay horta marka ugu horeysa halkaa wixii ka dhacay oo dhibaato ah, dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca, waa ka tacsiyeynaa waana ka xunnahay. Wax qof Soomaali ah ama qof muslimihi uu ku farxi kara ma aha dhimashada iyo barakaca iyo baabaa qofka ee dadka muslimka ah. Laakiin marka aan guud ahaan aan soo koobo, aniga waxaa halkaa ka dhacay waxaan u arkaa inay tahay arrin siyaasadeed oo mustaqbalkeedu uu ummadda Soomaaliyeed anfici doono, oo halkaa ay ka dhalan doonto midnimadii ummadda Soomaaliyeed halkii ay kasoo bixi lahayd in ay tahay. Sababaha ay siyaasaddu u aqbashay in dhibaatadani loo maran oo dhibaatadani ay dhacdo, waxaynu ognahay hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha Somaliland ama siyaasiyiintooda waaweynba aan dhaho, waxaan rumaysanahay inay xilli hore ka qanceen in gooni isitaagga Somaliland uusan suuragal ahayn. Laakiin shacabkii muddada dheer lagu soo barbaarinayey ee gooni isutaagga iyo nacaybka walaalahood ayaa waxaa adkaatay sidii arrinkaa isaga loogu bareeri lahaa. Marka waxaan qabaa maanta waxa dagaaladan iyo khilaafka Somaliland oo dhan la dhex dhigayo in loogu gogol xaarayo sidii shacabka Somaliland, ama aan idhaahdo Isaaqa, yacni sidii loo aqbalsiin lahaa inay midnimadii Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan. Waayo marka Dhulbahanta uu ka go'o, marka Godobiirsi laga gooyo, marka shacabkii la kala googooyo, dee qabiil keliyihii dowlad ma noqon karo. Marka waxaan isleeyahay waa daawadii siyaasadeed ee loo qoray shacabka Somaliland. Waxaanan ka filaynaa guul in ay ka timaado. Ha dheeraato ha dhowaato, dagaalku waa dhammaanayaa. Yani madaxweyne Muuse Biixina wuu ku khasbanaan doonaa in ciidankiisu meesha ay ka baxaan, dadka reer Laascaanoodna xorriyadooda iyo ay ka tashigooda loo ogolaado. Taasi markay timaadana waa halka ay ugu dhowdahay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar labaad dib looga unko. Waxaan isleeyahay arrinka isaga ah, yacni Somaliland iyo Soomaaliya marka midnimadeeda laga hadlayo, sida uu madaxweynaha federaalka Soomaaliyana uu horay uu in badan uga hadlay, laba jeer khudbadihiisa ay ugu jirtay in uu doonayo Somaliland xalkeeda, laakiin uu rabo Somaliland wada jirta oo xal mid ah Soomaalida inteeda kaleta la yeelata. Marka waxaan isleeyahay way adkaan doontaa in maamul gaar ah oo Khaatumo State, ama ha isku hayeen gudahooda ama yaanay isku hayn, in halkaa laga yegleelaahay inay adkaan doonto. Arrintaas haddii isagu wuxuu isu arkaa, yani laga yaabaa inuu isu arko dowlad madax bannaan oo arrimaheeda gudaha iyadu ka tashanaysa, laakiin haddana sida maanta siyaasadda caalamku ay u dhisan tahay marka aynu dib ugu laabanno.
Gaar ahaan dalka Soomaaliya oo idil waxaa la yidhaahdaa waxa uu hoos yaalaa chapterka toddobaad ayuu hoos yaalaa. Madax banaanida Soomaaliya oo dhan ayaan meeshii la raba maanta joogin oo ergey Qaramo Midoobay uu u magacaaban yahay. Marka waxaan isleeyahay in loo hoggaansamaahi khasab ayay noqon doontaa, waana uu fulin doonaa baan isleeyahay Madaxweyne Muuse Biixi.